Waxaana wanaagsan asxaabteeda laga markale barnaamijyadeena sidii caadigeed aan idin horey idinku ballan qaaday. Maanta waxaan dib u bilaabanaa barnaamijkeeni Excelka. Marka barnaamijkeena Excelka bilow ayaan kasoo bilaabaynaa, sidaas darteed waad la soconaysaan ilaa dhammaad. Waxaan halkan idinku tusi doonaa maanta saddexdan tiro: tirada ugee ama isugeyn, kala jar, u qaybi, ku dhufo. Intaasaad markaad fahamtaan barnaamijyada qeybihiisa kale aad baad u fahmaysaan, maadaamay tahay xisaabta asaasiga ee ugu hooseysa ee qofku inuu fahmo ay khasabta lagama maarmaanka ay tahay. Marka saas darteed, marka tusaale halkan waxaan dhiganaynaa, waxaan leenahay 100 tusaale, halkana 5 baan leenahay, halkana 20 ayaan leenahay tusaale. Marka koobaad ugeedan ayaanu shaqeynayna haddii la yidhaahdo qaybtan ugeeda ayaan idin tusi doonaa marka hore, ama isugeynta ninba siduu u yaqaano. Markaan isku geynayna xisaabta, dhowr siyaabood oo kala duwan ayaa isugeynta looga shaqeyn. Marka tusaale waxaad odhan karaysaa 100 loo geeyey 100 loo geeyey 5 loo geeyey 20, enter ayaad leedihiin. Saas way kusoo baxi kartaa oo maxaa la yidhaahdaa, jawaabta way noqon karaysaa. Jawaabtu saas way noqon karaysaa oo waxa isugeyn caadi aad isticmaalaysaan. Waxaad kalead isticmaali karaysaan equal to baad leedihiin, click baad leedihiin, loo geeyey oo tan cell referencega la isticmaalaya. Isugeynta caadiga tooskeeda manualka la isugu geynaya maahan. Waad ku dhufanaysaa, click baad leedahay kan labaad C3, kadib click baad leedahay C4. C4 kan iyo waxaan aad arkaysaan C-da waxa weeyaan qaybtaas C bay saaran tahay oo aad aragtaan sida caadiga C-daa kore weeyaan wuxuu xisaabin. Two-ga uu halkaa xisaabiyey waa two-ga halkaaya, three-ga waa kan, four-kuna waa kan. Markaa saas uu soconaya 2, 3, 4 iyo 5 iyo sidaa u xisaabi ka dhigan tahay. Kadib enter aad leedihiin. Enter markaad tidhahdiin qaabkanna uu soo saari karaa jawaabta, oo jawaabtu saasay noqon kartaa. Si kalaad haddana samayn karaysaan, raalahaada, si kalaad samayn karaysaan. Waxaad samayn karaysaan oo kale tusaale boqolkiisa, boqolkaba halkan kusoo celi, halkanna shantiisa kusoo celi, halkanna 20kii kusoo celi. Marka waan tirtiraynaa, isagaas ku shaqaynaya ka hoose maadaama formula ku shaq. Waxaan kaloo samayn karaynaa equal to yaan leenahay, sum yaan isticmaalaynaa ama isuge sum. Kadib sum markaan isticmaalna kadib double click baan lahaynaa, kadib saasaan wada dooranayna ilaa hoosta, kadib enter ayaan leenahay. Enter markaan dhahna kadib wuxuu isugu kengeynayaa tiradan sumkeyga ama isugeyntaas ugeedaas iyo maxaa la isugu kengeynayaa. Mid kalean isticmaali karayna waa tirada ugu fudud ee commonka ah waxaa la sameynaya iyada oo maxaa la yidhahdaa ta ugu fudud weeyaan marka xisaab la xisaabinayo kale, isugeynta marka la xisaabinayo. Tusaale halkan aad imanaysaa, maxaa la yidhahdaa, halkan aad imanaysaa, keliya waxaad leedihiin calaamadda altada ayaa taabanaysaan ee laptopka, waa tan calaamadda Windowska ku xigta, iyo equal baad leedihiin. Saas uu wada dooranaya wixii oo dhan, enter kaliya aad leedihiin. Sidanna uu ku shaqayn karaa. Marka dhowrka qaab ee kala duwan ayaa loo shaqayn karaa calaamadan maxaa la yidhahdaa sugeynta. Tusaale waxaad samayn karaysaan haddana ka jar ayaan isticmaalinaa. Ka jarto oo kale marka tusaale markaan kala jarayno, marka tusaale 120 ka jar baan isticmaalaya, laba xisaabood inaan kala jaro. Haddii kale waxaan isticmaali karaynaa equal to baan leenahay, 100 laga jaray 5 laga jaray 20 yaa enter baan leenahay. Markaas waxay ka dhigantay si kale haddii loo dhigo waa boqolkan oo labadan tire hoose laga jaray, shantan iyo labaatankan ayaa laga kala jaray ka dhigan. Markaas saas waa loo shaqayn karaa. Mid kalena isticmaali karaynaayo, equal to ayaan leenahay, 100 minus oo C1 C2 ah oo laga jaray 5 oo laga jaray maxaa la 20, enter ayaad leedihiin. Saasuu kuugu shaqeynaya, kaasna saasuu kusoo baxay. Markaas saasa ku kala jaridana loo shaqeeyaa ma ka dhiganta. Waxaad kaloo samayn karaysaa kala jaridan waan shaqeynay, waan fahamnaan malaynayaa, iyada waan fahamnay, waxbaan ka fahamnay. Saanaan leenahay u qaybadaan imanayna. Marka tusaale waxaan leenahay equal to 100 loo qaybiyey 5. Imika 5 100 5, marka 100 loo qaybiyo imise weeyaan shanta boqolkaas? Equal to baad leedihiin, mana waa lawada shaqeyn karaysaan. Equal to 100 ayaad leedihiin, shantaad u qaybinaysaan, enter ayaad leedihiin, 20 buu nii soo saaray. Markaas iyadoo equal to baa lagu horreysiinaya tiro walba, kadib tiradaad isku qaybinayso ayuunbaad maxaa la dhahdaa midda hore iyo ta hoose ta kale isku qaybin. Si kalaad iskugu qaybin karaysaa, equal to baad leedihiin.
C2 oo loo qaybiyey C3 loo qaybiyey iyo maxaa la dhahdaa yaa maxaa la odhanaa, enter baan leenahay. Saasaan u shaqaynaynaa. Markaas waxaas maxaa la dhahdaa 20 buu soo saaray ka dhigantahay halkaas 20 iyo soo saaray ka dhigantay. Markaas u qaybidu saas iyay ku dhantay. Ku dhufaduna waa sidoo kaleuno, waa isla halkii oo kale aan imanayna, equal to dan leenahay, equal to dan 100 lagu dhuftay, 100 lagu dhuftay. Ku dhufashadu waxa weeyaan control eight baa isku taabanaysaa calaamadda xidigta si ay u imato. Kadib maxaa la yidhaahdaa shan ayaad ku dhufanaysaan, enter ayaad leedihiin. Waa shan jeer oo min shan ayaan xisaabinay. Saasaa la iskugu dhuftaa iyadana. Equal to daad leedihiin, xisaabtaad weyn ay wax ku dhufanaysaan soo horeysanaysaan, calaamadda control five, control eight baad taabanaysiin, xisaabta ku dhufanaysaan iyaad iyadana sii taabanaysaan. Markaa saas ku dhufashada noogu shaqeynaya. Marka asxaabteeda qaligana fahamtay baan umalaynaya xisaabta saas u fudud. Intaan barnaamijka kale aan iskugu kulmayno, aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin. Barnaamijka aad asxaabtiina la wadaaga, sababtoo maxaa la dhahdaa halkan ayaan hadda kadib barnaamijka kasii wadayna. Waad mahadsantihiin dhammaantiin asxaabteeda qaaliga.